Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan samayn doonaa cashirkeenii labaad. Waxaan rajeynayaa adikan kuwa hore soo baraadkaysan. Haddii aadan soo baraadkayna, fadlan isku day oo waxaad ka degsan kartaa feelashii hore, description linka yaalo, adoo Telegram tagayo danna ka degsan doontaa insha Allah. Maanta waxaan samayn doonaa marka muuqaalkaanaan samayn doonaa oo click la siinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan, inkastoo aan hore usoo gudbiyey, haddana saasay tahay dib ayaan kusoo celisha. Kaas iyo kana farqi weyn ayaa u dhexeeyo, oo kan ayaa ka fudud oo weliba si fudud usii fahmi doontaan. Weliba inta clickta ayaan sii hayna bis ayaan samayn doonaa insha Allah. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, ka codsan doonaa inaad channel kusoo biirto oo na dhiirigeli insha Allah. Aad baad umahadsantahay, soo dhawaada. Okay, marka saaxiibayaal soo dhawaada. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects. Waxaan abuuraynaa composition cusub. Markaan uma baahnin feelal ama waxa noocaas cashirkan. Okay, cabirada saas aynu yihiin, frame rate saan aynu yahay. Meeshaan 9 ka naga taana siki, marka waxaan ka dhigi doonaa 5 keliya ka dhigi doonaa, kadibna okay aan leenahay. Kadib background ayaa noo soo baxayo. Dan waxaan sameynaa, haddii aad u baahataan shape-kan intaan soo qaadayna, shape-kan aan abuuraynaa oo afar geeska rectangle-ka. Dan colorka haddaa inaad ka bedeshaan rabtaan, waxaad tegaysaan fill, danna ka bedeli doontaa. Okay, qaybtan korkaaga ku aadan oo hadda fill ku qoran tahay click siinaysaa, waxaa rabtaan ka dhigi kartaa. Sidoo kale haddaa background ku baahantana, composition aad tegay, composition setting, danna background color waxaa doontaa ayaa ka dhigi doontaa. Okay, intaas haddaad isla fahanay, kan ayaa round ka dhigana. Saa round ugu dhigno, laba step waa tigi karnaa. Hadda intaan soo tagay, intaan noo fudud oo property shape-kan noo soo baxay. Haddii aan doorano waa shape-keena, haddii aan ka qaadnaa noo soo bixi, waa ujeedaan. Okay, qaybtan ayuu ku joogaa. Marka hoosaa soo aadaysaa, danna roundigan waxaa ka dhigaysaa xoogaa iska badinaysaa. Okay, kadib waa iska xiraynaa. Okay, intaas ugu baahanaa roundiga inaan ka dhigano. Okay, kadib waxaan sameynaynaa center ka dhigno, text inaan ku qor qorno. Okay, saasaa centerka noogu yaala. Haddaan anchor pointigana t soo doorayna textiga, saa ujeedaan. Kadib waxaan sameynaysaa textiga harta ku qoraysa. Anaga hadda tijaabaan ku qoraynaa, maadaama tijaabo ku jirno, tijaabo ayaan ku qornaa. Ama waxaa ku qoran kartaa riix halkaana ku qoran kartaa haddaa rabtaa xataa. Okay, adigu qoraalka u baahan tahay buttonkaas hadhowt inaad click siiso aad u baahan tahay, qoraalka u tala gashay aad ku qoranaysa. Anaga tijaabo waxaa rabtaa ku qoran karaa. Okay, centerka ayaan iska dhigaya, qaybtan heer soo jiido, centerka ayaan dhigaya. Sidoo kale textigan hal mar aan soo doorto layerka, kadibna centerkaan dhigayaa. Okay, labadu hadda centerka ay yeelan waxyaala soo dhaweeyaa, full waa ka dhigayaa qaybtan kuwaad. Intaan ka dhigina hal mar fontigan qaybtiisa dambe waxaan ka dhigaynaa bold. Montserrat isticmaalayna. Hal mar window waa tegaysaa, character waa soo furi doontaa haddaan inta ka weysaa waa macnaha. Okay, boldigeena ka dhiganaynaa qaybtan sidaas ka dana full ayaan ka dhiganaa qaybtan leh. Okay, marka hadda waxaa noo xigay inaan sameyno other qaybtan shape-kan xagaa keliya shape one aan ka dhigaynaa ama shape keliya aan ka dhigaynaa, shape-ka hooseeyo kanna qoraalkiisa nagu qoran. Marka waxaan rabnaa inaan sameeyo calaamadda yareed ee falaarteed oo computerka hadda tan aan hayno oo noo wareegayso, marka computerka lagu isticmaalo ayaan sameynhaynaa. Halkaas ayaa click soo siinaa, danna qaybtan hoose inta, kadibna qaybtan la siman, qaybtan dhinaca midiga u baxayna, haddana kadib kor ayaan aadaynaa. Okay, intaas isku dhejisay waa iska yareynaa screenkeena. Okay, waa sameynay, saasaan ku sameynay. Colorkan waa noo furay, stroke-kan waa fureynaa. Okay, waxaan hadhow ka dhigi doonaa soo dheegan ka dhigi doonaa colorkan, waxa waaye intaan u badana dhib male, hadhowta waa bedeli doonaa, waa kasii bedeli doonaa. Okay, qaybtan waxaan dhigaynaa centerkaas ama waxaan dhigaynaa hoos. Hadda anchor pointiga meeshaad doonto ka dhigi doontaa. Aniga hadda hoos xataa iguma soo baxaya hadhowta, saa ujeedaan animation ahaan. Kan rotation aan ku xiraynaa, rotationka intaan ku xirin waxaan rabnaa dhinacaan u jeedi, dhinacaan u janjeeraya, dan halkaas oo tegi doonaa. Kadib waxaa sameynaysaa halkan ayaa geynaysaa hoose. Markaa hoos geysaa, waxaa sameynaysaa animation ayaa ku xiri doontaa. Okay, B aa leedahay, position waa B for bena. Okay, keligaas inaad hore joogo, halkaan aad tegaysaa, waa qabanaysaa. Okay, wax si qaldan u qabana, hoosaan ka qabanaynaa, hoos ayaan ka qabanaynaa, saa ujeedaan. Okay, anchor pointiga dan halkaas ayaan geynaynaa. Halkaas markaa geeyaa, marka waxaa dhacayo inuu inta ka baxo xagga u aado animationkii kuwaas, saasaan ugu dhameynay. Pen toolka ayaa tegi doontaa, convert, kadibna waxaa samayn doontaa inaad soo jiido qaybtan dhibicdaas ama qaybtan kore, midaa doonta qaban kartaa. Waad soo jiidaysaa, hoos ayaa geynaysaa. Okay, sidoo kale intana waa geynaysaa dhinacaan kor. Okay, hal mar daarano, sidaa ujeedaan xoogaa yara waa si qaab daran anchor pointigiisa ugu dhegan yahay waa macnaha. Okay, colorkan aan badin xoogaa yara. Okay, opacitygiisana naga yahay. Waxaan sameynayna opacityga inaan badino, qaybtan kore iskaga qaadana saa idin tuso. Okay.
Okay, meeshaan xina content shape stroke aan furaynaa, ama waxaa samayn kartaa qaybtan hadaa kugu dheeraato, waxaad tegi kartaa qaybta data property, aad ka bedeli kartaa opacitygaada, waa ka yareyn kartaa, waana ka badi kartaa. Okay, qaybtan laakiin xoogaa yar step dheer aan soo maray, laakiin xaggaa idin fududaaday hadaad samayn kartaan. Okay, opacity inaa badisaan waa xagaya. Marka waxaan sameynaa qaybtan hal saa ujeeda hadda xagga uu noo tagaya, click uu noo siinayaa, laakiin hadda clickti ma arkowna, macnaa ma shaqeynayso, mana sameyn ilaa hadda oo scale-kan u adeegsan doonaa. Laakiin hadda position ahaan u sameynay animationkeena koowaad si uu position ku tagayo, danna waxaan ku diraynaa scale-ka ugu shaqeynayo, danna waa isku dhamaatay insha Allah. Aadan mahadsantihiin. Marka haddaan gudagalaynaa. Okay, qaybtan waxaan leenahay scale S aan dooranaa, shiftigan qabanayna, S aan dooranaa. Halkaas anagoo joogno meelahan uu ku dhamaanaa soo jeeda, waxyar dhinacaan keenaynaa oo soo celinaa. Halkaas anagoo joogno marka scaleka uu bilaa, marka hoosaan u imaadaa, scalekii ku dhaqmaya, macnaha hoos u badanaya, waa yaraanaya, kadib uu soo simaya. Adiga hal mar click click uu siinaa, macnaha ugu yaraan laba click aan sameynaa marka. Okay, markuu saan u tago waa key frame u dambeeya mujida aan kor taagana positionka. Okay, hal mar qaybtan hal daqiiqan ka dhiganaa, waa xeer soo celinaa, kan dambe iska daleedanaa marka inta ku dhijina kii horo. Okay, hal second oo noo taagan hadda. Okay, wax yaraan dhaqaaqayna, 1 second iyo 6 frame oo noo taagan. Okay, ama gadaalaan soo celinaa wax yar. Okay, hal mar wax yar gadaal soo celinay, halkaasoo kale aan tegaynaa, 1 second 7 second, 1 second iyo waxaan tegnay 7 frame. Ama waxaan sameynaa horta intaan kan aan joogno mugta kana kor u qaadayna si aan u dareennay horta inuu yani hoos soo aadi doono meelahan. Okay, meeshaan raba iska dhigi doontaa, laakiin dhib malaha, hadda aniga dhexdaan kale iskaga ron. Toddoba afar frame markaa joogto, 1 second iyo 4 frame markaa joogto, waxaa yara gadaal u baxaysaa, toddobaad tegaysaa frame, danna waa ku dhejinaysaa adigoo waxaa yareynaysaa scaleka tiradiisa, waxaa ka dhigaysaa 90 ama 80, meeshaa doonto. Anaad 90 ka dhigtay, 190, 190 aa kusoo celcelinaya, fiiriya. Okay, hadda 90 uu tegay. Meeshaan waxaa yidhaha tegayaa 1 second iyo 11 second markaa, 1 second iyo 11 frame markaa tagaa, copy aan soo dhaha key framekeena hore, paste aan ku dhaha, dan haddana kana copy dhahaya, gadaal ayaan u baxaya, control V ayaan ku leenahay. Macnaha key frameka ayaan copy dhahoyaa, kadibna xaggaasaan tegayaa, haddana control V ayaan ku dhahoyaa, control C, control V, control C, control V ayaan ku dhahoyaa. Macnaha inaan fahanteen arjinaya. Okay, intaas markaan sameeya, waxaan sameynaya marka animationkeena koowaad saas oo nagu dhamaaday oo ah clickti, laba click uu yaraan sameynaya, fiiriya. Okay, laba xab markaan sameeyey, copy C, copy, control C, control V, control C aan dhaa, macnaha easy easy aan ka dhigaynaa qaybtaane. Ujeedaa laba click oo siinaya, labada click oo siinaya xataa shape-ka weyn u samayn kartaa oo hadda shape-kan weyn aan dooraheena, dan S aan leenahay, waxaan soo qaadayna maya intaan halkaas anagoo joognaa ku dhijeyna horta hore qaybtaana waa tegaynaa oo ku aadin key frameka hore 90 ka dhigtay mujida. Hadda kana kugu tusa 90, kana haddan copy soo dhahay, qaybtaana tegay, wax yar soo celi, control C V aan ku dhahay, kana control C dhahay, kadib qaybtaan haddana ku aaday, control V aan dhahay, haddana kii u dambeeyey oo 100-ka ayaan tegayaa. Okay, maya, 100-kii aan tegaya. Okay, kan ayaan jeclahay, control V. Okay, 90 aan ka dhigay, dhib malahan, adiga 100 ka dhigta. Macnaha waxaan ka rabay markaan ka dhigay 190, 190, 100 aan ka dhigaya, macnaha inaan fahanteen rajinada halkaasne. Okay, marka hadda saa ujeedaan qaybtan dib aan u celinaa wax yar, sidoo kale key frame ku dambeeyana dib ayaan u celinaa. Okay, hal mar aan shidno, labada dambeyso waa kanaha, 90 90 ay taagan yihiin saa ujeedaan. Okay, hal mar kana ku dhajeynaa, positionkaana rabaa inuu dhinac u baxaan rabaa marka calaamadan flairtan. Okay, aan shashada iska yareeyo, kadib intaan horta bixin waxaan sameynaa hal mar aan fiirsho meel ku habboonaan rabaa inuu ku bixi karo. Markuu clickta dhameeya danna uu bixi kara, halkaasoo kale ku habboontaa ku dhajeynaa, dibna waxyar usoo celeynaa, waa ku dhajeynaa haddana mar kale. Okay, hal mar aan shaashada weyneysto, intoo kale aan tegaya. Halkaas markaan tagaa dhinaca doona hadduu bixi karaa marka, ama kor ama hoos, meeshaa doonto adig kugu qurxoonaada inuu bixi karo bahalkaaga flaartaas u bixi macnaha. Okay, wuu qaabka usoo gala waa aragnay, qaabka click u siina waa aragnay, qaabka u baxaya hadda marowna marka ugu dambeyntii. Okay, meel qaldanaa click siiye. Waxaa samaysaan inaad soo doorataan convertiga, kadibna qeybahan oo kale dhex click siiye, danna kala jabsha. Okay, saana usoo baxaya, soo kor ka yimaado hoos soo aadaya, danna cagow iska aadaya. Macnaha waa kala sikeenaa keyframe-adan xoogaa yara si hoos iskaga gelin, halkaasoo kale geynaya, kan halkaasoo kale geynaya, danna hal mar muuqaalkan shidana soo noqda, fiirinayna. Okay, waxaa noo sii dhiman shape-kan cad inuu colorka iska bedelo, maadaama click click la siinayo, yacni toos inaa usii dareenaan rabaa, macnaha inaan wax caadi u dareenaan rabaa oo yani click click toosina. Hadda cadaanna naga saaran oo Saas looma dareemayo, macnaha inuu click siina waa loo jeedaa sida cad, sida caadiga, laakiin ma dareemayno, macnaha nuxurkii dhamaan ka maqan. Okay, colorkan bedelaynaa marka backgroundka oo shapekaasa saasaan samayn doonaa. Food feed aan ka dhigaynaa qaybtaan hal mar. Okay, aan iska soo xirno hal mar ashidana muuqaalkeena. Marka hal mar qaybta project ku laabeynaa. Okay, kow, labo oo baxay. Inta soo taraa sameynay, waxaa noo dhigay marka backgroundkan. Marka hal mar, okay, clickta koowaad aan rabaa inaan tago booskeeda. Yeesto clickta koowaad intay ka bilaaba scalekiisa xer soo fur. Okay, contents aan furaynaa qaybtaan, koran iskaga qaadayna saan u dareeno. Okay, soo aan soo dhaweysto qaybtaana, transformka iska xir, contents fur, rectangle waxaan furaynaa, stroke maya, rectangle maya, waxaan furaynaa, ka laabeynaa qaybtan, waan ka laabeynaa, rectangle isku soo xiraynaa. Waxaan furaynaa, ii sheeg, qaybtan ka hooseysa fillka hal mar aan furaynaa. Okay, color meesha ku qoran tahay mujeedaan, waan ku dhajiynaa key frameka anagoo taagan scaleka meeshuu ka bilaabanayo. Kadib waxaan tegaynaa scalekii labaad meeshuu ka dhacayo oo ahay inuu hoos u laabanayo, 90-ka tagaya ahayd. Colorka xoogaa yar tiqan kasoo dhigaynaa, mujeedaan, cadaanka deeto iska bedela. Haddana xaggan tegaynaa oo qaybtaana dan haddana waxaan ka dhigaynaa cadaanka u badaynaa. Click click markuu siiyo colorka washwash oo dhahaya, macnaha iftiinka. Okay, kadib waxaan sameynaynaa sidoo kale qaybtana copy soo leeyahay, Control V, halkaasaan tegayaa, keyframe u dambeeyaan isku aadinaya, kadibna kan ugu horeeyaan copy soo dhahaya, Control V aan ku dhahaya. Intaas markaan sameeyo muxuu iga saacidaa marka inaan hore ka dareemo? Fiiriya, mugdiyaa soo galaya markuu click click siinaya. Okay, hal mar aan yareyno shaashadeen aan shido. Fiiriya, mujeedaan, macnaha mugdigaas yarkaan wuxuu ii saacidaa inaad toos u dareemo meesha in click la siinayo. Haddii tay xoogaa yar click waa siiyeene, laakiin hadday ka saameyn badan tahan isleeyahay oo yani caadi loogu jeedaya color ahaantiisa isbedelaysa xataa. Waxayna kala sikinaya haddaa u baahato qaybtan sidoo kaleeto saas samayn doontaan insha Allah. Okay, saa ujeedaan hadda marka wax badanaa iska bedelay click hadda qaabkii ku bilownay iyo qaabkan hadda ku dhameynay. Okay, mujeedaan hadda marka si saxdan u sameynay oo loo baahnay. Marka waxaan rabaa qaybtan inaan round ka dhigo, ii sheeg maxaa la yidhaha, falaartiina inaan round ka dhigo, geesiyeeda xoogaa caadi u wada taagan yihiin. Qaybtan soo xiraynaa, toro gadaala soo celaynaa. Okay, fiidan ka dhiganaa, kow, labo, waana baxayaa. Muuqaalkeena tursaan ayaa ku dhameynay sida caadiga. Marka waxaan rabaa qaybtan inaan ka dhigo round. Saa u dhigtaan qaybta markaa click siisaa shapekaada, properties aad tegaysaa, line joinkana waxaa rabta ka dhigi kartaa adiga. Haddaan qaybtana ka dhigtay, qaybta xataa ma anfacayso aniga xoogaa yara, qaybtana ay roon oo nadiifa oo round ka dhigaysa geesaha dhan. Okay, intaasaan ka rabay inaan ku daro. Aad mahadsantihiin saaxiib. Waxaan rajeynayaa inaad tiro muuqaalkan si fiican u sameyn doontaan. Keliya cashirkan waxaan ku talagalay button clicktaas in lagu sameeyo. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, aad sameyn doontaan, aad projectyadiinni ku dhex daro doontaan muuqaalo click la siinayo insha Allah. Okay, hadda saa ujeedaan wax qurux badan soo saaran. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan iyo cashirka xigo.